Wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ee ka koobnayd guddida heer qaran ee guddida abaaraha oo safar shaqo oo loogu kuurgelayo xaaladda abaareed ee gobollada bariga ku mareeyey oo soo gaadhay gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo kulan xog iswaraysi abaarta ah kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Badhan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wafdiga bulshada reer Ceerigaabo ee maanta nasiibka u yeelatay, walow maayarkii Badhaneed iyo badhasaabkii Badhaneed baynala joogaan, inay ka qayb galaan munaasibaddan ay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida uu hogaaminaya ay nagula joogaan. Xaaladda aynu ka hadlaynaa waa xaaladda abaarta, waa xaalad gaar ah oo emergency ahaan loogu maamulayo. Wafdidu 5 cashaba waxay ku jirtay gobollada dalka, ilaa shalayna gobolkeennay gaar ugu jirtay.
Haddaan sawir ka wada bixiyo gobolkan Badhan aanu nahay, waxaannu ka farcannay gobolka Sanaag. Gobolku wuxuu ka soo bilowdaa Garadag iyo Kashishow, wuxuuna ku dhammaadaa Ceelaayo ama Qow iyo Kashishow. Marka intaa la eg baahida taalla, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdidaaduba waad sawiran kartaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, cuqaal, salaadiin, madax dhaqameed oo dhammaantood halkaasi ka xog warramay xaaladda abaarta ee gobolka ka jirta.
Sida labadii guddoomiye ay sheegeen, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyihii Badhanba, gobolkani waa gobolka ugu weyn gobollada. Marka labada laysku daro, dee masaafadii ku yaallo waa taqaaniin. Waxaan rajaynaynaa indhihiinna mar haddaa ku aragteen kuna joogtaan inadiina waxba la hadhayn, wixii suuragala ee aa u qaban kartaan inaa u qabataan.
Guddida waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyaddu wato, kolba xaalad badan bay gobolku u baahan yahay. Kolba guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo cuqaashu iyo qolaha iyaga deegaanku, annagu ma firigfirigyanin, waanu soconnaa. Wax kale waxa ugu badan aanu eegno waa inaanu nana warbal dadka ceshiimada ka daaya heer Ceerigaabo xoogaabaa ceshiimana lagu cantaaye, intaasaanu ugu badnayn.
Aad iyo aad madaxdana waxaan u salaamaynaa ama u soo dhowaynaynaa xilsaarka gobolka la iska xilsaaray, laakiin baahidu aad bay u badan tahay 100%. Ilaahay baa gacmihiisa wax lagala dhergaa. Aad iyo aad madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida hogaaminaya ahna guddoomiyaha qaranka abaaraha, aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa in gobolka la isku xilsaaro.
Waxa la yidhi abaartii dee waa iyo soo guurtadiiba waa laga warramay. Waxaa jira waxa la yidhi maxaa la tegay baa la yidhi tacabkii aabbayaasheen. Tacabkii aabbayaasheen dee abaar baa la tagtaa la yidhi. Way tabcaan tabcaano, markaasa abaari u timaadaa la tagtaa. Laakiinse abaarta waxaanu leenahay, maxaa lagaga gaashaaman karaa abaarta oo lagaga bixi karaa? In la isweydiiyo bay horta u baahan tahay.
Abaaraha horta ha la ducaysto baanu leenahay, ha la ducaysto, Ilaahay ha laga baryo in Ilaahay ina ka saaro. Waxba tari mayso hadda. Waxa weeyaan wax badan baa laga qabtay oo la soo diray. Maantii hore safarkii ahaa ilaa Awrboogays buu gaadhsiiyey barasaabku, waa run, biyo shubkii, laakiin maxay ahaayeen, maxay qabteen baa meesha taal.
Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro, waannu daawananay intii aad soo socoteen ilaa iyo Oodweyne iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar iyo gobolka Sool. Intii aad marayseen dee wixii aad lahaydeen iyo wixii aad bixinayseen mid walba waannu arkaynay. Markaa gobolka Sanaag waxaannu leenahay saddexdaa gobol baannu la eegnahay. Waxa noo dheer dadka soo guurtadaahi Soolla kumay soo guurin inta badan, Togdheerna kuma soo guurin, waxay ku soo guureen gobolka Sanaag.
Iyo dadka soo guurtada ah. Xildhibaan Ibraahim Cali, guddoomiyaha hay'adda keydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheikh, wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Meeraxaan iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed oo ka mid ahaa guddida abaaraha ee heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ayaa iyaguna halkaasi dhankooda hadallo kookooban ka soo jeediyey.
Reer Ceergaabo iyo dhammaan reer Sanaag waxaan kula dardaarmayaa, horta wanaag waa la gaari doonaa insha Allah, abaarahan waynu ka baxaynaa. Marka wixii aanu sidnana insha Allah wax wanaagsan bay noqon doonaan, negatifena ha naga filanina. Idinkuna sidaa odayaal badan ay sheegeen, naxariistu Ilaahay wuxuu u naxariistaa inta isku naxariisataa.
Reer Sanaag waxay u baahan yihiin gudahoogana inay isku naxariistaan, dadka idinku soo guuray ee ay abaartu tabaalaysayna inaad u naxariisataan oo waxaad u jari kartaan aad u jartaan.
Waxaa la magacaabay bishii Nofembar baa madaxweynuhu magacaabay markii aan riboodka u gudbinnay xaaladda dalku inay abaare ka jiraan. Ilaa maalintaa bishii Nofembar ilaa iyo maanta mar qura ma ay ka fadhiisan hawshan. Shirar cid kasta oo ay khusayso, ama hay'ado caalamiya ha noqdaan, ama kuwa qaadhaanbixiyaasha aynu idhaahna ha noqdaan, ama ganacsato ha noqdaan, ama dawladda iyo doorkeeda ha noqdaan, inay isku dubaradaane maalin qura runtii kama aynasan. In ka badan 22 shir baa ay galeen guddidu muddadaasi. Anuu xokayn baan runtii ka ahay ka hay'ad ahaan. Wax badanna runtii waa laga qabtay, ma aha halkan oo keliya, khaasatan gobollada bariga bay ugu badnayd. Meelo badanoo kaloo idinla mid ahoo ku dhadhow baa iyaguna jira, oo ka mid ah xeebaha Saaxil, oo ka mid ah xeebaha Awdal iyo Maroodijeex hawdkeeda, oo iyadana runtii dhibaato culusi xagga biyola'aanta ay runtii iyadana ay ka jirto, oo iyaguna dalkeennii uun ah. Umaanaan dhaqaaqin inta badan galbeed. Xoogga waxaannu saarnay saddexdii gobol iyo kuwii ka farcamay ee bariga ayaannu xoogga saarnay, hadday biyo noqoto iyo haddii ay cunno noqotoba.
Dee duruufaha jiray aanu aragnay waxaa ka mid ah dhul badan oo biyola'aantu aad u culus tahay, xoolihii oo aan la iibsanaynin, oo cunto dee loo baahan yahay iyagoo dee iskaba la iibsan karayo iskaba macba, haddana dee sayladdii ay fadhidaa. Sidaa aawadeed dadkii wuxuu cunana waa u baahan yahay, dhulka qaar biyo u baahan yihiin, dhulka qaar baadkaa xun. Marka laysku soo ururiyo dalka dee abaar baa ka jirta. Waxaan markaa idiin sheegayaa, annagu wixii iminka aanu sidno madaxweyne ku-xigeenkaa idinku dhawaaqi doono oo idinka warrami doono. Waase intii hore waa ka buuran tahay, oo maadaama dee waftidii oo dhammi marayso, idinba waa dareemaysaanoo intii hore badhasaabada iyo guddiyada loo soo diri jiray waa kolley waa ka badnaanaysaa, waa ka buurnaanaysaa.
Waxay la tahay wixii war ahaa ee idinku soo jeediseen ama wixii idin soo gaadhay ama wixii aan idin soo gaadhin ama wixii cabatin ahaa waannu dhegaysannay. Taayadiina badiba waa dhegaysateen, gunaanadkii bay maraysaa. Ujeeddada socodkana waa laydinka warramay oo waa laydinka dhargiyey. Haddii xarfo yar lagu soo koobo, maadaama guddidii abaaraha ee heer qaran aanu nahay, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiye ka yahay, waxbaanu soo dirdiri jirro. Labada shay aanuu soconnaa waxay ahayd kuurgal xaaladda abaaraha halkay marayaan dad iyo xoolaba, wixii aanu soo diray siday dadka u soo gaadheen ayaannu u soconnay. Wixii kale la hedin karo inaannu gacmahayga ku soo qaadno. Haddii abaartu Ilaahay kama dhigay inagu raagtana, waa loo tooghaynaya kolley taalkayaga.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee guddida abaaraha.
Waxaan ka dhiibina halkani 167,000 lacag u dhigata. Intii ay low noqonayso waxay ku xidhan tahay dee guddigaa mitaarini, iyagaa u kala qaybini meesha lowrka lagu bixinayo 100-ka iyo meesha 200 lagu bixinayo, taasi guddiga u taallaa. Waxaan guddoonsiinayaa $167,000 ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantaas. Waa taas, waa ninka laba gobolka Baran oo ah ilmihii uu dhalay gobolka Sanaag dhalay, isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa oo ah intii lowdha looga dhigo ayaan isagana guddoonsiinaynaa. $65,000 ayaan isagana guddoonsiinaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.